Cinwaan waan samaystay, koorsadiina waan iska diiwaangeliyey. Hadda waxaan rabaa koorsadii aan iska diiwaangeliyey in aan cashiradii bilaabo oo aan qaato. Maxaan samaynayaa? Waxaan imaanaynaa qeybta magacaaga ay ku qoran tahay dashboardkaaga, kadibna dashboardka ayaad dooranaysaa. Dashboardka markaad doorata kadib, laba qaab ayaad ku gaari kartaa koorsooyinkaad iska diiwaangelisay: in aad ku dhufato meeshan ay ku qoran tahay purchase courses, oo tirada koorsada aad iska diiwaangelisay kaaga soo baxayso. Haddaad hal koorso iska diiwaangelisay, hal koorso. Aniga tusaale ahaan oo kale ciwaankan saddex koorsa ii diiwaan gashan. Idan inaad tan ku dhufato, aad click garayso, ama inaad imaato qeybtan courseska, kadibna my purchases aad ku dhufato, iibabkayga. Okay, aan ku dhufanno my purchases. Markii aan ku dhufanno, waxaa noo soo baxayo inta koorsee noo diiwaan gashan, inta saacadood ay ka kooban yihiin, iyo haddii ay upcoming courses ay jiraan. Intan ayay kaaga soo baxaysaa. Hagaag, hadda saddex koorsa ii diiwaan gashan. Waxaan rabaa inaad arrintan aad ila ogaato. Haddii koorsada ay magaceeda meesha qaybtan ka horeysa ay kuu soo baxdo expire date 5-ta Abriil 2025-ta, waxay ka dhigan tahay koorsadani marka la gaaro 5-ta Abriil in ay kaa xirmanayso, oo wakhtigay ku dhacaysa inay tahay 5-ta Abriil. Hagaag, idan koorsooyinka laba nooc weeye: koorsooyin aan kaa dhacaynin iyo koorsooyin kaa dhacayo. Waxaa muhiim ah koorsooyinka kaa dhacayo in aad wakhtigii loogu talagalay ka hor aad bilowdaa. Okay, labadan koorsa ma iga dhacayaan, laakiin haddii calaamadan aad aragto, waxay ka dhigan tahay koorsadani way kaa dhacaysaa. Hagaag, hadda waxaan rabaa in aan koorsada galo, kadibna bal aan fiiriyo. Markii aan galo kadib maxaa soo baxayo? Koorsada markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxayo saddex tab oo yaryar. Markaan hoos usoo degno, saddex tabaa ii soo baxayo. Tabka ugu horeeya oo ah informationka koorsada, macluumaadka guud, content, cashirada meesha ay ku jiraan. Qaybtan weeye, qaybtan labaad weeye, 23 cashir weeye. Meeshanna review ayaa kusoo baxayo haddii falcelin koorsada laga bixiyey. Markaan contentiga ku dhufto cashirada, waxaan ku dhufanayaa. Dabcan haddii aan qaybtani aan ku dhufto, cashirada way isxirayaan. 14 cashir ayaa qaybta grammarka ku jiro, vocabularyga waa afar cashir, skillskana waa shan cashir. Marka sifaan u bilaaba, qaybta grammarkan ka bilaabaya. Kadibna waxaan sahmigan, calaamadan yar ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan leeyahay, haddii maadaama meeshan ay tahay course WhatsApp group, inta ayaan ku dhufanayaa. Laakiin cashirka waxaan rabaa aboutkiisa inaan ku dhufto. Aboutkiisa ayaan ku dhufanayaa, kadibna play ayaan leeyahay. Cashirka meesha muuqaalka sawirkan yaraa kaaga soo baxayo. Inta waxaa weeyaan, markii aad ku dhufato, waxaa kuusoo baxayo linkigii koorsadan aad ku biiri lahayd. Hagaag, qaybta waxaa weeyaan WhatsAppkii weeye, WhatsApp groupkii weeye, laakiin halkani cashiradii weeye. Play markaan dhaho, waxaa iisoo baxayo cashirkii baa iisoo baxayo. Dhammaan koorsooyinka ma laha. Koorsooyinka supportka wato ayaa waxay leeyihiin WhatsApp group. Waxaan kugula talinayaa in aad WhatsApp groupka aad ku biirto, sifa aad macalinka wax u weydiin karto, aadna su-aala u samayn karto. Okay, cashirkan waan daawaday. Aan dhaho aan joojino cashirkani. Haddii uu kaa xiran yahay, meeshani qaybta ugu hooseysa X hadday saaran tahay oo uu shaqaynayo, waxa weeyaan waxba ma maqlaysid. Idan waa inaan ka qaadaa. Hal mar ayaan click garaynayaa, kadibna waxa weeyaan cashiradii ayaa daawan kartaa. Now marka aad koorsadan aad dhamayso, markaad muuqaalkan aad dhamayso, waxaad calaamadan ayaad tick saaraysaa. Kadibna haddii aad refresh garayso, qaybta kore waxaa kuu soo baxayo inaad koorsada dhammaysay 4.35%. Okay, markii aad cashirkan dhammayso, cashirka ku xigo halkan ayaan taabanaynaa. Kadibna isaga markaan dhammayno kadib, sidoo kale tabkan yar ayaan dhag ka siinaynaa. Markaad dhag ka siiso oo aad ku soo laabato, meeshan percentageka wuu isbedelayaa. Sifa uu isku bedelo, aan dhaho aan refresh gareeyo. So waxay ka dhigan tahay 8% in aan koorsada dhameeyey. Haddii koorsada ay quizzes wadato, qaybtan ayaan imaanayaa oo wixii quizaad ka shaqaynayaa. Certificate-kana qaybtan ayaan kala soo degayaa koorsada. Hagaag, waxaan rabaa inaan koorsadani cashirkii maanta aan rabay inaan ka qaato waan ka qaatay. Waxaan rabaa in aan koorsadii kalena aan waqtigii cashir kale ka qaato. So qaybtan kore ayaan imaanayaa, my courses ay ku qoran tahay. Koorsadii kale ee cashirada ayaan qaadanayaa. Waa isku mid, haddii aad mid fahantay, dhammaan kuwa kale waa isku mid. Inta waxaa kusoo baxay koorsadani waxa ay tahay, Cashiradii halkan ayay kaaga soo baxayaan. Tusaale ahaan oo kale, koorsadan maadaama oo waqti ayna ku xirnayn, WhatsApp group ma laha, sidaa darteed cashirada ayaan ku bilaabaynaa. Marka aad furto calaamadan arrowgan, markaad fallaadhan yar markaad jag ka siiso, waxa weeyaan waxaa play baan leenahay, kadibna cashiradii baan qaadan karnaa. Arrintan waa muhiim, arrintan waa muhiim. Koorso walba way leedahay. Aan aamusiiyo. Muuqaal walbaba hoostiisa waxaad xaq u haysataa ama aad awoodaa in muuqaalka markaad dhegaysanayso in aad note qaadato. Tusaale ahaan oo kale, name box, cashirkan waxaa la yidhaahdaa name box. Okay, waxaan leeyahay name box waxaa weeyaan yaan qaadanayaa, waa magac u samaynta boxiska yar ee, okay, ee Excelka. Hagaag, Excelka. Hagaag, macnaha tusaale ahaan oo kale name boxkaan rabaa inaan xasuusnaado hadhow. Waxa weeyaan note yaraan ka qaadanaya, wixii notes oo dhan ayaan samaynayaa. Kadibna waxaan leeyahay muuqaal walbaba hoostiisa waxaad helaysaa meel aad note ku qaadato. Hagaag, aan ku laabanno hadda dashboardkeeni. My courses aan dhaho, kadibna dashboardkii aan ku laabto. Dashboardka sifaan ugu laabto, magacayga ayaan ku dhufanayaa. Kadib halkan markii aan ka soo baxo, waxa weeyaan hadda waxaan isla fahanay marka aan rabo koorsooyinka meesha aan ka tegayo. Qaybtan kale ishan markaan marino, wixii notes ee aad qaadatay waxay kaaga soo baxaysaa qaybtan hoose ee ay ku qoran tahay courses. Markaan ku dhufto, waxaa ii soo baxayo meel ay ku qoran tahay course notes ayaa ii soo baxayso. So inta waxaa kuu soo baxaya koorsada magaceedii, waxaa weeyaan notekii aad qaadatay, waqtigii ayaa kuu soo baxaya. View haddii aad dhahdana, wixii note ee aad qoratay ayaad daawan kartaa. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay noteskaagoo dhan qaadanaysaa. Kadib koorsada markaad dhamayso, wixii notes ah dashboardkaagii ayay kugu jirayaan, qaybta course notes ayay kugu jirayaan. Hagaag, isha mari qaybahan oo dhan. Insha Allahu tacaala muuqaal kale ayaan ka samaynaynaa. Waxaa muhiim ah haddii aad rabto passwordkaagii inaad ka dhex badasho adiga oo ku jiro dashboardkaaga, waxaad imaanaysaa qaybta settingka, kadibna qaybtan ayaad gelinaysaa dashboardkaagii. Numberka waad gelin kartaa, languageka waad bedeli kartaa. Hadda English bas baa ku jiro. Hagaag, meeshani haddii aad rabto sawir in uu kasoo muuqdo magacaaga sawir, halkan ayaad ka bedeli kartaa. I hope intii ugu muhiimsaneed ee calaaqada la laheyd qaabkaad koorsada uga faa'iidaysanayso, waxaan rajaynayaa in aad ila fahantay.